Kusoo dhawow TV-ga Dalsan.
Waa mahadsanta.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ah: dowlad goboleedka tan iyo markii la dhisay wasaaraddan shaqadaada ma ahayn tii ugu horreysa oo aada qabato, balse inta wasaaraddan dastuurka Koonfur Galbeed xilkeeda la wareegtay, bal ka waran halkii aad ka bilowday iyo halkay maanta wax kuu marayaan?
Bismillah, waa mahadsan tahay. Waa ku salaama adiga iyo daawadayaashaba ee ummadda Soomaaliyeedba dhammaantood. Waa dhab, anugu wasaaradda ka horna wasaaraddan joogay, ayadana wasiir igaga horreeyey. Waxaan joogaa muddo sanad ah qiyaastii. Haddee marba meelay joogtay, wasiirka iga horreeyay meel buu soo gaarsiiyey. Aniguna intii aan imaaday waxaan uun de inaan ku guuleystay in aan horta bal baarlamaankii iyo wasaaradda si dhow isula shaqeeyaan, qodobada qaarkood amendment lagu sameeyey oo baarlamaanku ku sameeyey in dastuurka la geliyo, dabeedna lasoo daabaco versionkii ugu dambeeyey dastuurku isagoo dhammaystiran. Sidoo kale waxaan sanadka ugu dambeeyey ka shaqeyneynay barnaamij la yihahda TOT oo tababarayaasha wax tababara si bulshadu u gaaro fariinta dastuurka. Waxaan qabanay, intaan ogahay xusuusto, Bakool iyo Baay, Shabeellada Hooseba waxaan ka qabanay mashruuc wacyigelin dastuur, kan guud oo qaranka iyo kan Koonfur Galbeed gaarka u leedaba. Labada dastuurba waa isma diidayaan, waxay isku wada yihiin dastuurada waddanka. Dastuurka Koonfur Galbeed wuxuu hoos tagaa oo uu raacsan yahay dastuurka federaalka ah. Kuma arkaysid hal qodob oo khilaafsan dastuurka federaalka, laakiin maamulka halkan ka jira ee Koonfur Galbeed sidii dadka jooga xaquuqda ay ku leeyihiin dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed lafka xaquuqda ay ku leedahay shacabkeeda, kala qeexid xagga shaqada unbuu kanu qabtaaye, guud ahaan waa isku mid labada dastuur. Waxaan sameynay marka dadka in la baro xaquuqda ayagu leeyihiin waddanku. Waxaad ogtahay 2020 waxaa loo socdaa in dadku wax doortaan sida madaxda qaranku sheegtay, one man one vote. Dadku maadaama fikir aanay ka haysan waa maxay dastuur, dadka qaarkood barabagaan badan ka sameeyeen iyo gaalaale iyo hebelobaale iyo waxaas inaan ka saarno aanay ahayn. Dastuurkan qodobkiisa koobaad kan federaalka isagaa wuxuu leeyahay qodob kasta oo shareecada Islaamka khilaafsan wax kasoo qaad ma laha. Sidaa darteed ma aha wax diidaya, isagiyaaba wuxuu yahay, isagii ayaa wuxuu leeyahay wax kasta oo shareecada Islaamka lidi ku ah ama aanay ogoleen dastuurkuna ma ogola. Sidaa darteed dadku bariday u baahan yihiin waa fikir guud oo waxay iska haystaan dastuur ama xataa la xumeeyo. Waxaan bood ka dhignay culamadani dadka la hadlaan oo ayagana aan koobi ka siino dastuurka, dabeetana ay dadka u sheegaan waxaana siday yihiin. Dastuur waa un heshiis bulsho, bulshada iyo maamulka oo heshiis galay, bulshada in dowladda waxaas u qabanayso, bulshadana waxaa looga baahan yahay oo kaliya wuxuu kala qeexaya xuquuqaha laisku leeyahay muwaadinku miduu dowladda ku leeyahay, dowladda mid ay ku leedahay, haday aa lahayd canshuurihii, haday aa lahayd amnigii oo laga wada shaqeyn lahayn. Qabiil amba meel gaar oo amba magaalo kaligeed amni suubsan kartaa ma jirto, magaalo kaligeed wax yacni adeeg dowlad suubsan kartaa ma jirto. Marka adeega dowladda in hoos la gaarsiiyo oo federal wax kale maaha, waa serviceka dadku u baahan yihiin oy dowladda uga baahan yihiin. Halkii markii hore unit government markaan ahaynay ay xataa baasaboorka loo aadi jiray Muqdisho amba caasimadda in laga helo wax kasta oo dowladda looga baahan yahay stateka in laga helo. Marka federalismkaas inaan hoos u daadejino, dadka barno, muhiimaddu intaasay ahayd. Wax badanaa ka qabsoomay. Insha Allahu 2019kana waxaa noo qorshaysan ilaa iyo tuulooyinka inaan tagno inti la kari karo haddii la yidhaah.
Waxaad ii sheegtay in aad dastuurka Koonfur Galbeed shaqo badan ka qabateen, tusaale ahaan in ay jiraan qolooyin la yidhahdo TOT ama tababarayaasha wax tababara.
Tababare.
Marka shaqada wasaaradda dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo shaqada dastuurka wasaaradda dastuurka ee dowlad goboleedka marka si u eegto way isdhexgelayaan, laakiin marka loo soo noqdo kan Koonfur Galbeed oo kale, ilaa hadda bulshada Markii la yidhaahdo fasira ma fahamsana. Dhowr isku dayr wasaaradda way samaysay oo tababaro way qabatay, bulshadana way isu keentay. Maxaa qorshayaaloo idinkaga yaalo si dadka aad si dhab ah u fahamsiisaan, si ay xuquuqda ay ku leeyihiin ka tala bixinta dastuurka ay u noqoto mid iyaga si fiican maankooda u gasho?
Waa su-aal wanaagsan, waa midda aan u soconno. Horta wax maalin lagu bara karaa ma jiraan, bas sanad amba 2 sano wax lagu bara kara. Waxana waa dastuur. Waxaa laga yaabaa 50 sano hadda dhiman amendment in lagu sameeyo, oo yacni shala daruuf baa jirtay, maanta daruuf baa jirta, berri daruuf kalaa imaanaysa. Dastuurka waxaa la rabaa inuu daruufahaas la jaan qaado. Marka dee wax samaawiya maaha, waa wax annagu aan samaysanay. Wixii aan u aragno inay ama markii hore sida loo dhigay aan ku habbooneyn ama wax isbedeleen, mar kasta golaha sharci dejinta ayaa waxay sameynayaan inay ka bedelaan oo ay amendment ku sameeyeen qodobkaas. Haddii loo baahdo wax ka maqan oo dastuurka in lagu daro ay tahay, sida haddaba Abriil loogu daray. Waxaad ogtahay dowladda Koonfur Galbeed madaxweynaha waxaa doortay markii ugu horeysay ergo. Ergadii madaxweyne markay dooratay, waxaa lasoo xulay baarlamaan. Baarlamaankii marka lasoo xulay, shaqadaasaa la wareegay. Marka doorashada hadda nagu soo foolla, tusaale ahaan, oo November dhacaysa haddii Ilaha yidhaahdo, waxa wax dooranayahay waa baarlamaanka. Dastuurkii hore sanad ka hor nooguma qorayn in baarlamaanka wax doorto. Waxyaabaha hadda aan soo gaarsiinay, dad shacabkuna su-aalo badan ay ka qabeen, yaa wax dooranaya, ilaa xataa siyaasiyiin badan oo siyaabo xun oo daliishana ay yidhahdaan Koonfur Galbeed dastuur male iyo waxaankaas. Marka waxaan ku bedelnay marka wax wixii sidaasoo kale, qodobkaas oo kale, qodobkaas oo sheegaya 41, 45 ilaa iyo 50, doorashooyinka ka hadlaya, qaabkay u dhacayaan, wax loo dooranayo. Marka waa lagu soo kordhiyey. Dadkana waa la fahamsiiyey, waana lagala hadlay awareness badan dastuurka ku saabsan in wax isbedeleen, oo xildhibaanada dayaaleed, shacabka dayaaleed, federaalka dayaaleed iyo international communityga, kooxaha daneeya, qolada daneeya Soomaaliya, waa lala sheergareeyey. Tan shacabka oo tiri say u fahmayaan, shacabku waa nala shaqeeyaan. Haddaba anagu waxaan qabnaa meeting oo bilo ah, hadba intii laga gaari karo, iyadoo loo marayo through the civil society oo arrimaha dadka arrimaha bulshada ka shaqeeya, in la isugu yeero oo ayaguna ay soo diyaareen su-aalaha ay qabaan ay la tahay dastuurka hore in lagu daro, ayaga laftirka hore ra'yigooda in la aruuriyo, dabeetana baarlamaan loosoo gudbiyo, qodob dastuuriya uu noqdo, ama haddii waxay dhibsadeen ay ku jiraan laga saaro. Marka dadka haddana caasimadda iyo magaalooyinka waaweyn waaba ka sameynay oo waa qabnaa oo tiimaa jira oo shirarkaas qabta. Kuwa tuulooyinkana insha Allah waa meesha aan u soconno. Midda aad soo qaaday oo wasaaradda federaalka iyo idinku wasgashaa shaqadiina waa dhab, waa wada shaqeynaa. Wasaaradda federaalka dalkoo dhan ayay, ama dowladda federaalka dalkoo dhan ay dowlad u tahay. Wasiirka federaalka ah wuxuu wada matelaa guud ahaan dalkoo dhan, wasiir u yahay, Xamar oo maaha. Marka waxaan fududeynaa isteedyada in wasiirka federaalka dee isagu shaqada wasaaradda federaalka ahu Baydhabo iyo Bakool iyo Baraawe iyo access ma laha ay ugu wada shaqeyso, imkaaniyaadkeedana ma laha, awoodeedna ma laha. Marka annagu waxaan qaabishanaa inaan ka shaqeyno oo aan gaarsiino fariintaas guud ee dastuurka oo midka guud ee asaga laftirkiisa amendment ku socdood og tahay, guddiyo dastuur in la sameeyey oo heer baarlamaana iyo kuwa madax bannaan la isku daray, kadibna loo bixiyey guddiga la socodka arrimaha dastuurka. Guddiyadaasoo dhan wada shaqeyna naga dhexeysa.
Markaan usoo noqdo midda doorashooyinka oo kale, waxaa jirta dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo saartay war sheegaya in maamul goboleedyada aysan muddo kordhin samaysan karin iyo in doorashooyinka ay ku dhacaan waqtigooda. Adna waa u jawaabtay. Marka wasaaraddan arrimaha gudaha marka ay leedahay doorashooyinka lama kordhisan karo, ma waxaa jira dareen ku aadan in maamul goboleedyada ay samaystaan muddo kordhin, xilliga doorashadana ay ka tagaan?
Soomaalida waxay ku maamaadaa wixii uurka ku jira afkaa xadxada. Malaha federaalku ayagaa muddo kordhis raba. Annaga early time Abriil ayaa waxaa la shaaciyey oo madaxweynaha Koonfur Galbeedna baarlamaanka ka hor sheegay, shacabka Koonfur Galbeedna loo sheegay. Waa Abriil bisha afaraad waayo haddaan sida kale u dhigo. Iyadoo 11aad doorashadu dhacaysa ayaa afaraad waxaa la sheegay in ay doorashadu November dhici doonto.
Marka haddii mugdi iyo kororsi iyo waxaa laga fikiraya xilligaa lagama hadleen, lamana sheegeen, madaxweynuna baarlamaanka kama hor sheegeen. Yacni marka annaga xagga tuhunkaas kama jiriye. Balaha federaalka ayagaa waxaa lagu xantaa in waqtigu ku yar yahay oo ay rabaan inay 2 sano kale iyo wax kale kusii darsadaan. Laakiin haddaan maxaa yacni asaga ahaan wasiirka federaalka markuu doorashooyinka dowlad goboleedyada ka hadlayo, maxaa isaga uga aadan markaan ka hadlo? Yes, waxba ugama aadan wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaarad kale oo federaala iyo wasaarad kale oo state kale doorashadiis wax ka khuseeya ma jiraan.
Dastuuriyan.
Tusaale ahaan annaga waa qodobka dastuurka, annagu dastuuraan leenahay, waxaan ku socnaa waa dastuur. In lays doorto waxa sheegaya waa dastuurka, sida laysu dooranayo waxa sheegaya waa dastuurka. Waa markaan dastuurku leeyahay waa kan Koonfur Galbeed, marka Koonfur Galbeed marka laga hadlayo. Marka annaga waxaan ku dhaqmaynaa kaxaynta dowladdayna amba dowladdayna sidaan u wadayno, waxaan ku wadaynaa sida dastuurkaaga qabo. Sida federaalka shaqo kuma leh, wasiir federaalka ahuna door kuma leh. Tusaale ahaan haddaan hadda soo qaado adiga iyo daawayaasha idin sheegaba, artikala waxaa jira midba wax ka hadla. 45 qodobka la yiraahdo ayaa ka hadlaya ilaa iyo 54, 55 waxay ka hadlayaan waxaasoo dhan doorashooyinkay ka hadlayaan. Tuhun miyaa jirana waa kaaga jawaabay. Waxaan ku yidhi Abriil ayaa wax la iclaamiyey cid kastoo dani ka hayso inay u tartanto doorashada Koonfur Galbeed inay u diyaar garowdo in doorasho dhici doonto November. Marka sabab hadda loon ku tuhmaa ma jirto. Waxaan maraynaa hadda baarlamaanka inuu u diyaar yahay oo u joogaa sidii guddiyadii doorashada uu sameyn lahaa, sidii maaragta loo hirgeli lahay ficil ahaan. Musharaxiinta qaar badana Baydhabo jooga, qaar kale inay yimaadeen laga yaabaa. Marka iyadoo intaas ay og tahay dowladda federaalka amba wasiirka arrimaha gudaha intaasoo dhan oo process oon wadno oon ka shaqaynayno oon sheegnay oo og yahay inuu soo saaro warning, dee wasiirka taas waxaan u malaynayaa dee wasiirku si dhab ah waxaa moogta u hoos taga degmooyinka gobolka Banaadir iyo marka laga hadlayo iyo gobolka Banaadir. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin ma idinku ma dowlad kala tihiin? No, dowlad kale ma nihin, dowlad federaalkan hoos tagna. Laakiin tusaalahaan wasiirka arrimaha gudaha guddoomiyaha degmada Afgooye ma magacaabo oo dowladda federaalka ma magacaabo, guddoomiyaha degmada Balcadna ma magacaabo oo Xamar 20 kilomitir u jira labadaba. Qaynuunkaa sheegaya in stateku soo magacaabo, maaha fawdo, maaha wax Soomaali ku heshiisa wa. Marka wasiirka arrimaha gudaha mar haddii aysan khuseyn guddoomiyaha degmada Afgooye marka la magacaabayo aan wax laga weydiinin, kan Balcadna aan wax laga weydiinin, kan Badhan iyo Afmadowna aan wax laga weydiinin, dee ma garan karo waxa ku soo baagay xilligan inuu inuu soo
Soo lagama yaabo wasaaradda markay arrintan sheegayso oo kale soo daahista magacaabista guddigii doorashooyinka Koonfur Galbeed oo kale marka la fiiriyo, xataa baarlamaankii ma fadhiyo oo kolfadhigiisi waa la furay, laakiin isuma imaanin xildhibaanadii xilligii howlahaas oo dhan la wada geli lahaa. Haddii uu jiro cagajiid marka arrinkaas oo ay cabsi ka qabto inuu ka keenay sababta wasaaradda ilaa dalka oo dhan bay mas'uul ka tahay.
Waa su'aal adigu aad weydiisay kulley, dabcan adiguna aadan wasiirka wakiil uga ahayn, laakiin anigu haddaan jawaabteeda isku dayo, horta guddigii ama daahay iyo amay tahay howlahaas horta waa howlo baarlamaanka u yaalla. Aniga xataa iska dhaaf wasiir federaalka ah, duty-geyga maahan aniga inaan ka hadlo baarlamaanka xilliguu shiraayo iyo xilliguu furaayo guddiga. Kale dastuurkan kuu sheegi karaa in guddoomiyaha baarlamaanku soo magacaabayo 10 xubnood oo guddi doorasho ah, muddo xoleedkooduna uu yahay inta doorashadu socoto. Waxayna kala mid nahay dastuurka federaalka sida qaba. Dastuurka federaalka wuxuu qabiyaa in guddi doorasho guddoomiyaha baarlamaanka soo magacaabo, dastuurka federaalka ay ku taala. Kan Koonfur Galbeedna waxaa ku taala doorashada marka la gaaro in guddoomiyaha baarlamaanku soo magacaabo 10 xubnood oo baarlamaanka. Kulamada baarlamaanka iyo sidai u qabsoomayaan iyo sidai u qabsoomi waayaan, haddayba jirto saad sheegtay inay qabsoomi waayaan, waa arrin baarlamaanka ay u taalla, mid federaalka u taala xataa maaha. Waa arrin su'aal hadday ka jirto isla baarlamaankayna xubnaha ka tirsan oo ay guddoonkooda soo weydi karaan, ee mid meel kale laga soo yeeri karo maaha.
Waa tahay. Dhinaca dastuurka markaan u soo noqono, wacyigelinta bulshada waxay u baahan tahay wacyigelin aada u fara badan si ay dastuurka u fahmaan. Ila dastuurkan waa kan ay haystaan laakiin aysan fahamsanayn. Marka wasaaraddana inkastoo howlo badan qabatay, haddana dhankii wacyigelinta iyo barista dastuurka dadka iyo in laga dhaadhiciyo si aaraa badan uga geystaan, maxaa ku talagelaysaan waqtiga soo socda hadduu Alla yidhaahdo?
Horena waa ugu jawaabay oo inta karaanka dalka waa ku wada noolnahay, dee indhaha istiri mayno. Soomaaliya waxaa ka jira koonfur Soomaaliya xaalkeedu siduu yahay.
Anna aan is leeyahay sababta in dalka la xoreeyo oo yani la gaaro dadka shacabka la gaaro, mas-uuliyaddaas waxa aan qabanin dowladda federaalka inay qabato. Sababta waxa waaye, maamul goboleed shaqadiisu waxay tahay meeshaasuu joogo booliis local inuu sameeyo, amniga meesha inuu qabto, inuu muxuu ahayto arrimaha yaryare ee dowladdiisa ku saabsan qabto. Laakiin marka laga hadlo cadow dalka in laga xoreeyo, waa mas-uuliyad dowladda dhexe ay leedahay. Ayadaa miisaaniyad ku qaadata, ayadaa caalamka yani kuwa Soomaaliya daneeya wax ku siiyaan, ayadaa ciidan intaas la eg sheegta inay canshuurta Soomaaliya mushaar u siiso. Marka waxaad og tahay dowladdu ama inay ku dhawaaqday one man one vote inuu dhici doono 2020, oo ay naga dhiman tahay 2 sano wax ka yar. Marka ninka shalay oo ugu dambeysay degmadii Howlwadaag la qarxinaye, tii Hodan la qarxinaye, jaamacadda dhexdeeda ardada lagu dilaye, yani waxa caynkaas magaalada ay joogeen ay ka dhacayaan, ayadaa waxay u baahan tahay siday u suuro geli karto in doorasho dhacdo. Su-aasha ay iyadu wax weydiinaysa iyada in la weydiiyo. Official waxay u sheegtay dowladdu 2020-ka doorasho dhacayso, magaaladii Muqdishoana nabad ahayn. Marka annaga wixii noogaga aadanaa shacabka in la gaaro oo tabartaya la eg oo aan awoodnay xuduud ilaa xuduud qaranka wax laga rabaa dowladda dhexa laga rabaa inay difaacdo. Haddii aad xaggan aaday Baydhabo, aad 100 kilomitr gaarto, Shabaabaa jooga, awood dowlad goboleedka ku weerarto ma laha, waayo ma haysato imkaaniyaadkeedna, ma haysato awooddeedna ma haysato. Canshuurtii wadanka waxaa qaata dowladda federaalka, ciidanka federaalka ee Baydhabo jooga wuxuu ka amar qaataa dowladda federaalka, even kuwa Baydhabo jooga dee aan lahaa qaybaha kala gedisan ee national force waxay ka amar qaataan dowladda, amarka dowladda dhexa bixisa, garaadada dowladda dhexa bixisa, mushaaraadka hadiiba la siiyo, waaba haddii la siiyo, dowladda dhexa bixisa. Marka maamul goboleed yani isaga shaqadiisu waxay tahay inuu meesha uu joogo dadka jooga maamulo si maamul hoose ah. Marka waxay la tahay annaga wixii un karaankaya waa qabanayna, waana qabanay.
Say tahay wada shaqayntiina wasaaraddan dastuurka iyo dowladda federaalka?
Waxaad og tahay in si guud communiquegii Kismaayo ka soo baxay ee iskaashiga dowlad goboleedyadu lagu hakiyey wada shaqeynta ka dhexeysa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah.
Wixii intaas
Wixii intaa ka dambeeyey hadee waxaan kala mid nahay wasaaradaha kale iyo wasaaradaha kale. Wixii ka horreeyey waa wada shaqeynaynay. Wasaaradda federaalka waxaad goobjoog u ahaaday iyo guddiyada dastuurkuna Baydhabo imaanayeen, inay ka shaqeynayeen, inaan la shaqeynaynay, in wada shaqeyn nooga dhexeysay, adiga qudhaada iyo wariyaasha kale ee shacabka markaati ka ah. Haddana haddii dowladdu saxdo waxyaabaha loo soo jeediyey oo iyadoo laga sugayay saxiixda ay fulin weysay, markay arrintaas si dhaba u gasho oo inay dalkao dhan dowlad u tahay ay mas-uuliyaddaas qaadato oo ay ka soo baxdo inay Muqdisho kaliya isku koobto, weli inaan la shaqeyna diyaar una.
Dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa jira qodobo badan oo ku qoran oo haddana aan lagu dhaqmin, sida tirada xildhibaanada Koonfur Galbeed oo kale. Waa 100 iyo dhowr waaye, waxaana ku qoran dastuurka 90. Say isu waafaqayaan ilaa hadda?
Su-aashaas waxaan u malaynaa goor hore kugu dambeysay dastuurka. Arrimahaas waa la xaliyey. Horta waa run, 90 maaha, 95 baa ku qorneed dastuurkii hore. Laakiin xeer hoosaad uu leeyahay baarlamaanku. Xeer hoosaadka baarlamaanka waxaa ku shaqeynaya 149. Marka mar haddii xeer hoosaadka 149 ku qoranta, waxay ila tahay dee wax dhibaataa oo taas hadda weyn oo ka jira ma jiraan. Baarlamaanka waa isagaa xeerar le uu ku shaqeeyo, 149 ah uu ku joogaa, mushaar ku qaataa, guddiyada baarlamaanku sidaasi ku shaqeeyaan. De dastuurna kuwa reer galbeedka maalin kasta wax lagu suubiyaa in wax lagu daro, in 100 sano ka hor wix dadku say ahaayeen maaha, even hadda 4 sano ka hor saan ahayn mani. Marka waxni waa iska qabay qoraal intii horta cod dadweyne intuu ka maro oo official ka noqonayo, hadduu kan federaalka yahay, hadduu kan maamul goboleedka yahaba, waa wax qoridu ku socoto. Marka wax dhibaataa kama jiraan. Baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka Koonfur Galbeed waa 149 xubno.
Okay, haddii qodobka 100, qodobkan 45aad wax laga soo bedelay, isagana inta lagu noqdo maxaa loo bedeli waayo intuu baarlamaanka furnaa?
Baarlamaanku ma furayn, waa sidii loo xiray. Waxaad ogtahay inuu hadda isu soo noqdo September, fasaxuu galay, haddana kii Ramadaankii u galay, kii waxuu galay hadda ciidii Carafo. Marka Howlihiisa iyo ajandayaashiisay ka mid tahay. Marka dee waana kuu sheegay, waxaan ku yidhi xeer hoosaadka baarlamaanka uu ku shaqeeyo 149-aa ku qoran, laakiin in dastuurka la waafajiyo iyaduna waa arrin process ku jirta oo dee wax adigu waa garan kartaa inaan la isku khilaafi karin. Qof xildhibaan oo hadda dhahaya 95 hana laka dhigo hoosa naloo noqo inuusan jirin waa garan kartaa.
Ma jiro.
Marka taas issue weyn ma aha.
Ugu dambeyntii, inagoo soo gunaanadeyna wareysigan, marka aan fiirino dalka maanta xaaladda uu marayo si guud, oday siyaasi oo Soomaaliyeed oo muddo badan soo shaqeeyana waa tahay, khilaafkii dowladda dhexe maamul goboleedyada ka dhex jira, amni darrada hadda aad sheegto Muqdisho oo 2020 ama 2020-ka suurtagelinaynin inay dhacdo doorasho, iyo haatan sida uu dalka marayo, markaad qiyaastaada isku dardarso, talan maxaad kusoo jeedin lahayd, tusaalena maxaa bixin lahayd?
Anigu waxaan is leeyahay dowladda dhexe ayaan weli waxaana diyaar u ahaynin inay hirgeliso federal systemka oo xaquuqda dowladaha goboleedyadu leeyihiin oo dastuurku siinayo ayay dowladda dhexe ka meermeereysaa. Dowladda dhexe afka ayay wax ka sheegtaa waddanku federaal inuu yahay, laakiin ficlan markaa fiiriso ma aaminsano federaal inuu waddanku yahay. Tusaalehaan, madaxweynaha khudbadiisa ugu dambeysa waxaad xusuusataa maruu baarlamaanka furitaankiisa ka hadlayo, wuxuu yidhi laba guddoomiye baarlamaan oo fadhida ayuu wuxuu ku yidhi: "Idinkaan idinla shaqaynaynaa annagu, guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle haddaad tahay iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Galmudug, labadiina waa idinla shaqaynana." Marka madaxweynuhu waxaad moodaa iyo xataa Khayreba ra-iisul wasaaraha state ahaan waxay ka soo jeedaan Galmudug, deegaan doorashaadkooda waa Galmudug. Galmudugna waxa maanta ka taagan cid kastaa way ogtahay. Cidda saas gaarsiisana waa labadoodii deegaan doorashaadkoodii iyagoo asal ahaan ay ka soo jeedaan oo kuraasta ay ku fadhiyaan, ama berrito haddii doorasho la aada tago waa la aadaya si lagu aadabe, ay kuraasta ka raadin lahaayeen waa Galmudug labadooda. Ayaga ayaana gacmahooda ku burburinaya oo nina kama qarsana Galmudug cidda burburinaysa inay dowladda federaalka tahay. Dowladda federaalkana dee mas'uuliyadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ahay. Marka niman iyagu deegaan doorasheedkoodii halkii state ay ka yimaadeen oo Soomaaliduna kula shaqaynaysa oon la dhihin idinka hal stateada ka timaadeen dhexdhexaad ma tiidin aan la dhihin, ayagii gacmahooda ku burburinaya, dee Koonfur Galbeed oo kale maxay ka sugi kartaa? Waa un dee nin asagu aqalkii uu ku dhashay dab ku qabtay, aqalkaaga ma dhisayo, waa mustaxiil. Marka waxaan dhihi lahaa bulshada Galmudug, nimankuu furi doonayo kuu xirin baa layidhi. Khayre iyo Farmaajo waa laba nimo basaboorra taranka haysta, waxayna u yimaadeen waddanka inay dee xil ka qabtaan. Haddii xilku ka dhammaado, caruurtooda meesha jirtay aadi doonaan, caruurtoodana dee dowlado kale ay iyaguna canshuur siiyaan, mas'uuliyadoodana u haya. Marka dadka reer Galmudug waxaan kula tali lahaa maamulkooda inay adkaystaan, balaayada Muqdisho laga soo agaasimayana aysan dhibaato, yacni dhibaatadaas aanay iyagu sabab u noqon in laga dumiyo maamulka yaraayo haysteen. Ilaan maamul la'aan haddii la noolaan karo maamul lama dhisin. Waa la arkay Soomaaliya 20 sano kadib baa waxaa lagu heshiiyey, gaar ahaan koonfurta, in stateyadan la dhiso. Stateyadan hadda waa la arkay faa'iida ay leeyihiin, sababtoo tahay magaaladan hadda aad arkayso intaan laga dhisin maamulka Koonfur Galbeed, hal gobernatore oo wasiirka arrimaha gudaha ee Muqdisho fadhiya soo magacaabaya mas-uuliyad wax dowlad sheegta ninkaasaa ka joogi jira. Magaalo kasta waa sidoo kale, not Baydhabo kaliya maaha. Marka in hal gobernatore oo dowladda Muqdisho fadhida ah ninka ay u aragto siyaasadeeda inuu fulinayo ay soo magacaabayso dalku u noqdo waa mustaxiil, waa waxaan dhici karin. 4 sano ka hor waxaan wax ku bilownay geed hoosti Koonfur Galbeed marka la dhisaayo, goobjoogaad ahayd. Haddana state wasaarad kasta oo hadda wasaaraddan aad joogto ay kamid tahay ay halkaas soo gaarto waay. Hamiga ama damaca Khayre Farmaajona waa un dee inay iyagu gobortoore Xamar laga soo magacaaba u dirsadaan caasimadaha ambase gobolada, xarun goboleedyada. Taasina dee dastuurkuna ma ogolo, waa laga gudbay oo Soomaalidu federaal ku heshiisay. Faa'iidada hadda bulshada uu leeyahay, dabcan hadduu dib u dhac u leeyahana, wax kastoo faa'iido la dib u dhac waa leeyahay. Weli Soomaaliya iskama warsan. Haddii laga noqonayo waxa noo qoran oo dastuurka noogu qoran, amba federaalka amba kan maamul goboleedka, Oo laga noqonayo federaal oo sida Khayre iyo Farmaajo ku fikirayaan in unity government ay iyagu Muqdisho ka manage gareeyaan dalka in loo noqo ay rabaan, waa inta dastuurka lasoo bedelo oo dastuur maaragta hal yacni unity government oo madaxweyne amba ha qabsado, xoog ha ku qabsado ama hala doortee. Marka waxaan leeyahay odayaasha iswaafajiya, waxaa idinka wax ku tihiin waa sharciga. Laba noo shacabay shalay ahaayeen, hadda waxay xasaanadda ku haystaan waa constitutionka, weli waa labadooda nin. Marka haddii constitutionka ayagu ay madax ku ahaayeen ay burburiyaan, oy tusaale weliba ay kugu fulan tahay kii ayaga deegaan doorashadkooda dhibaatada ay ku sameynayaan, cid ka sugi karta maamul kale oo ka sugi kara Khayre iyo Farmaajo iyo intaa ku xeeran oo la talisa? Dabcan hataa waxaa la sheegay kuwaan la dooran oo awood badan la xataa inay ku dhex jiraan baa la sheegay. Laakiin kuwaasoo dhan marka la isku daro, siday u fikirayaan waxa weeyaan in maamulada hadda jira la burburiyo, dabeetana gobarnatoore ay soo magacaabaan oo hal xafiis oo gobarnatoore Koonfur Galbeed, yacni Baydhabo yeelato, Shabeelladaasna hal xafiis oo Muqdisho laga maamulo inay weeshaan, waxaanoo dhan dib looga noqdo. Waa hadafka iyo hamiga nimanku leeyihiin Muqdisho fadhiyaha waa ka. Marka de waxay la tahay ummadda Soomaalidu inaan diyaar u ahayn.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, saacad wasiir.
Thank you, thank you, aad umahadsantahay.